Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah gudoomiyaha amniga degmada Buurhakaba oo magacayga Cabdi Buule Ibrahim. Maantana soo gaaray macnaha yani maantana soo gaaray eelkii riiga ee degmada looga talagalay Buurhakaba oo ciidamada AMISOM iyo ciidamadan isku kaashadeen. Maanta wafdo kasoo baxay oo magaalada degmada Baydhabo, gobolka Baydhabo ayaa maantana soo gaaray.
Guddoomiye, wafdiga Baydhabaha kubahi ee Buurhakaba hadeeri geeka, sharaxaad hadeed inoo siida mayna iska jaraan?
Wallahi mayna iska jare dadka AMISOM iyo dadka macnaha yani oo shacabka reer AMISOM xaqaadi howlgalaha ka fuliyeen oo jidkina hamariyeen iyo dowladda federaalka, Jenaraal Ibrahim Yarow ciidamadiisa sidii ha camba biyeno magaalada insheenan oo degmada Buurhakaba aan ka tala galeen jidkilahan mari jidkiina oo amaanshay 100% ahaayeen. Ciidamadii oo taliyaha macnaha yani Maxamed Ibrahim, Maxamed Ibrahim oo asigoo horwado oo ugu tagnay meesha Doynunay la soo cambabinay macnaha anigoo ah gudoomiyaha amniga degmada Buurhakaba Cabdi Buule Ibrahim aan ku imaanay meeshan. Waxa aan la kulmin iska caabin ama soo Al-Shabaab jidka noo galeen ma jiraan, si nabad baan ku imaanay, ma garat.
Gorodi guddoomiye, dadka marka maadaama aad in sheegtay saraakiil ciidamada qiibta 60aad ku dareerta, taliya ku-xigeenka qiibta 60aadna is hogaamiyo inay wafdiga kumid ayiin, dadka kale wafdiga la jari saraakiila iyo markaas safarka hala galeen, dadka waliba iyo nin sheegana in dad lanka tiragelay in ceelal mashaariic biigelin oo ceelalna iyo ku qodaayeen degmada Buurhakaba iyo kumid ayiin, arrimogaas may ku jara?
Nacam, arrimogaas ka jiraan, eed iyo eed aan ka jiraan, wal been ema eer rungu arrimogaas jiraan. Dadkaas oo wafdida roogan ilaa hataba kooyan ceelalkan waxaa ka tala galay degmadan Buurhakaba jiraan, waan xaqiiqu waan toddobaadkan gudihiisa la bilaabay sidii iyo hatana sheegeen oo warbixin uuna kula kulungnay. Eed iyo eed janankana eedan ka qayb qaaday qaybta lixdamaad Ibrahim Aadan Yarow ciidanka maxsaniya ciidanka geega ciidan xacanbabi janaal lanka wedadi ciidankana Maxamed usun ciidanka maxsaniya ciidan macnaha inta shacabkana waxaan ka dhawaan Buurhakaba ciid baa xadiisaan qabeen eel bi la'aan, eel boor la'aan, eelboorki hooliisna laka jiro eelkii hanka dar eed farxad walasla riyaaqi geega ummata inta roogta kasay.
Waayahay, ama bilawdaayan marka ceelalka sidii langoda lahay, meega ceelna nka horeyntii lanka tiragelay degmada Buurhakaba in xiligan laku goda?
Saddex ceel ay sheegeen hadigeeda farxad waay, saddex ceel ay sheegeen, hal ceelna ma qabno ummata ciidan farxadii saddex ceel ayaa la ari, waana sidii aan hata nin sheegeen aan gudaheed bilaawdayan saxta warka macnaha loo deerahay waana nin sheegeen.
Dadka ceelalkaas qodahay ma dad Soomaali waa mise dad ajnabi ah?
Waa iska jira, waa isku Soomaali iyo ajnabi iska jiraan dadka ceelalka bujiyahay. Dadkan oo macnaha yani koonfur madaxweynaga hadhiibi Shariif Xasan Sheekh Aad, Shariif Xasan Sheekh Xasan usana 100% usi hadhiibi sahtana nin sheegahay warbixintan hanoo deerti Shariifka ciidanka maxsanya degmada kaalinta koowaad uswalan qobdow geega ceelalkan usi ka maxsanya marka hore awalan Ilaahay ka maxsan, laakiin lanka geega handhiibi Shariif Xasan Sheekh Xasan waay, Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waayahay.
Ciidanka maxsanya.
Aha, qarashaadka markii un koyna qarashaadka godowka ceelalkan kabahow, ma maamulka kikinga biyahaye ay biyahaye qarashka ceelalkan laka godahay ee dadkan lakasheeni Buurhakaba?
Maya, dawladda geshay Koonfur Galbeeda dhiibahaysa maamulkaas oo la qodahay un si aan malayo noqosi, laakiin Koonfur Galbeed madaxweynaga xagga dhanka madaxweynaga ninka koy unugeg.
Ceelalka way sahmiyey in ceelal dadka degmada reer Buurhakaba biyo ceelalkaas laku helo doona ka filnaada doonaana, ceelalka way fiiriyey intii lanqodna tijaabi way suubiyey?
Ha, wal fiiri daraada macnaha niman oo UN ee kooyan alkamtaryada gudiran si ahaayeen male American ah iyo macnaha qaramo kale ay cadaan ahaayeen si aan aragi, laakiin saxamiyan saxan badana macnaha meelo la kooyan meeli oo eelka la qodlay alaamaysadeen alaamaysanta.
Waayahay, xaaladda dhinaga biilaanta degmada Buurhakaba hadda inku waranba, maadaama weli ceelalkii lanqodna abaarana markaas deegaanadaas iyo hamareen xilli roobaad yaa laku gudi jira, roobab badan yaa gubadi, dadka ku faa'iidaysadeen roobabkaas oo biyo badan roobka markaas Ilaahay USA irka kijay kusheeni ku faa'iidaysadeen dadka.
Sifayl oo jilaal dhib badan ha mari dadka, oon badan ha mari, sida silaa oon badan hanuun degmada yaala, degmada isku weyn oo baaxadda isku weyn waay. Sideeba waroogo lata waroogi loqodi waroogi ada lix siyad warood ama la magaalada kataala waroogi Alxamdulilah, Ilaahay naxariistiis waroogi buuhan hata, laakiin waroo dad reebow ma eh, dadka anka degan ba dad waroo reebow ma eh, waroo kutan badanyi, laakiin siyadka warood hata eeda an buuhan iyo biima dhaman naxariisti Ilaahay macnaha ninka talagalay hanin daagi, laakiin jilaal xun iyo jara. Haddii 3 bilood 4 bilood ooba dhamaadan waroogi ibiru 2 bilood hataa mahayeen tiri badan intaas milyaanaad ee ku nool degmada Buurhakaba.
Waayahay. Waayahay, ammaanka dhinaca markuuna fiirina dadkan geeka Buurhakaba hadeeri jidka ka kuwayan Baydhabo ilaa degmada Buurhakabana 60 kilomitriya injarta wadada dheer ee Buurhakaba iyo Baydhabo ammaanja markeeda ninku warbiida iyo guud ammaanka degmada Buurhakaba.
Okay, ciidamada degmada Buurhakaba roogta markii xalay naxnin sheegi, markina nin sheegi ciidamadan inta isu qaaban qaabadi iyo amaan howlgala kuwadi jidka adowga waxa jirka macnaha jidka xagala jiri iyo amahanba howlgala Nuuna iyo Buurhakaba dhexdiyo oo sidii wadada lan safay iyo amaan la safeeyay toddobaadkanba safeyn ka socotay.
Haye.
Marka walbadan Allah ku dili shabaabta walbadan magaalada haqoday habeen kasta macnaha yaan wal anguure cagaarka jidka ama tuuliyaalka iyo la gala jiri. Xalaynimo baa la baxay meel oo leeyay mooda mooda ciidamada daraawiishta xalay waxaa ayda bariday mooda mooda. Marka nimankii oo meesha oo xanjiryaanka meesha degan hayeen guryaasha la gali xalay walha qafaari ciidanka waxaa baxay kii inta jidka wal hiri ilaa Buurhakaba ilaa Doynuuna ciidanka kana hiri kan wafdida hawadi macnaha janaalka ciidanshe Ibrahim Aadan Idow ciidanshe Almiina hawadi Nuuna lan horseedi. Marka ciidanka seelaanka ambabi jidka nadiif waay wal dhabe ma aragna eed iyo eed 100% waxaan gudigi isku kaashadeen degmada Buurhakaba iyo macnaha nabad sugudeeda booliska, taliyaha booliska iyo taliyaha nabadgelyada amniga isku kaashadeen. Waxay dhan waa la baxay maanta nabadgelya aan ku imaanay, alxamdulillah, waxba ma arkin saaxiib.
Waayahay, dhinaga markii una fiirina hadalka kii kamayba ka jaray in dad lahaqabadi oo howlgal ciidankii suubiyan iyo ha kaga badeen dadkaas ma dad shabaab e waa tiradoona meegaw?
Dad shabaab ilaa afar amala laha qobadi wayba ka laha qobday buugag iyo dadka ka dhacayeen beesada laku qoraay iyo buugag oo tababar oo macnaha yani iyo nkufurnaayeen walaxa qarxa oo macnaha laka sawraay buugaas in kutaabadii oo isbaraayeen oo kutaabaka oo macnaha kutaaban jarnahaayeen walaa hawlgalkii xalay oo kufulina geedka meele ilaa yaalan mahay tusalahay, laakiin jirto taas saaxiib.
Guddoomiye, dadkan talaa ku qabaday?
May laha qobaday meela anoo shimbira iyo qadiila tuuliyaha.
Xaqiijideena dadka in iyo shabaab eeyin may jarta dad inta badan lakatuhmo shabaab waana shabaab an hayna dad shacab eeyin marka xaqiijideena in shabaab iyo eeyin.
Aan nimanka noo rooreen shabaabka mayba laaqaqaday maawiisi oo guriyaasha ku jireen iyo hiranayeen markaas kurooren laaqaqadi nimankaana niman oo la joogeen oo basaas ay ahaayeen idoo jiifeen markii xalay ingalni salaadnimadan rooreen wal basaas ahaayeen niman basaas waay.
Waayahay, kaas may haye guddoomiye ku-xigeenka dhinaga siyaasadii ammaanka degmada Buurhakaba. Eedaa mahadsanta guddoomiye.
Adaa mudan.